Garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay garyaqaanka guud ee dalka Somaliland, kaasi oo ahaa in xeer nidaamyaha uu dhowaan soo saaray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu waafaqsan yahay shuruucda iyo dastuurka dalka. Hase yeeshee garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar waxa uu sheegay inuu si toosa u baalmarsan yahay xeer nidaamyahani, islamarkaasina uu ka hor imanayo xeer nidaamyihii hore ee kala xadaynta wasaaradaha iyo golaha xukuumadda ee 2015-kii ay soo saareen, islamarkaasina ay ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Garyaqaanka oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Laakiinse runtii jawaabtii uu ka bixiyey shalay toole garyaqaanka guud ee uu tilmaamay inuu xeer nidaameedkan madaxweyne soo saaray uu waafaqsan yahay shuruucda dalka iyo xeerka nidaamka xukuumaddaba, arrintaasumaan rabaa inaan bal hal qodob ka tilmaamo. Ugu horeyn waxaa la idhaahdaa marka sideedaba waxaa la idhahdaa waxa iska leh xeerdejinta waa baarlamaanka, sida sharcigana unu dhigayo. Madaxweynuhuna runtii laba jeer buu xeer soo saari karaa. Labadaa jeer waxa weeyaan marka uu distoorku uu qodob ku sheego in madaxweynuhu xeer uu soo saaro, iyo marka xeer barlamaan oo jira uu yidhaahdo madaxweynuhu arrintaa xeer buu ka soo saari karaa. Marka xeer barlamaan hadduu awood u siiyo madaxweynaha inuu xeer soo saaro, wuu soo saari karaa. Laakiinse shardi, saddex shardi baa lagu xidhaa. Xeer kasta oo xeer nidaamiya hoose ah oo xukuumaddu ay soo saarto ama madaxweynuhu soo saaro, saddex shardi bay leedahay. Saddexdaa shardi mid ka mid ah haddii la waayo, xeer nidaamiyahaas waxba kama jiraan buu noqonayaa. Shardiga koowaad waa maxay? Waxa weeyaan xeer nidaamiyahan ee xukuumaddu ay soo saartay, tusaale ahaan oo kale xeerkan madaxweynuhu imika uu soo saaray, waxaa la eegayaa xeerkan awoodda u siinayey ee uu leeyahay kaasa awooddiisiyo aan cuskanayaa ma yahay xeer express ah, xeer cad, ma yahay xeer cad oo tilmaamaya inuu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu xeer soo saaro. Marka haddii aanu xeerku caddayn, haddii xeerka baarlamaanku soo saaray ee madaxweyne awoodda ku siinaya inuu xeer soo saaro haddaanu caddayn ama uu madmadow ku jiro, xeerkaasi qodobkaasi lama qaadan karo. Tusaale aan ku siiyo, qodobka ugu muhiimsana garyaqaanka guud uu ku dooday ee uu yidhi wuxuu taageersan yahay ama tilmaamaya inuu madaxweynuhu soo saari karo xeer nidaamiya xukuumadda iyo qaabdhismeedkeeda, waa qodobka 18aad ee xeerka nidaamka xukuumadda. Haddaba qodobka 18aad ee xeerka nidaamka xukuumaddu waxa uu sheegayaa inuu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu qoondeeyo shaqada xukuumadda iyo qaabdhismeedkeeda, inuu qoondeeyo awood u siinaya. Awood uuma siinayo inuu xeer soo saaro, laakiinse awood wuxuu u siinaya inuu qoondeeyo. Qoondeynta waynu garanaa waxay tahay, waa qorshayntii iyo isku habayntii iyo isku dabaridkii, wixii o dhan inuu qoondeeyo oo xukuumaddii uu runtii shaqadii la qabanaya qayba meel ku ogaado. Taa awood waa uu leeyahay, taa layskuma haysto. Dooduna kama taagna, dooddu kama taagnaa inuu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu qoondeeyo oo uu qorsheeyo xukuumadda iyo shaqadeeda. Laakiinse dooddu maxay ka taagantay? Dooddu waxay ka taagan tahay madaxweynuhu awood ma u leeyahay hay'ado cusub inuu soo saaro, hay'ado aan jirin inuu abuuro awood ma uu leeyahay? Waa maya. Oo maxaa diidaya? Waxaa diidaya qodobka 64aad faqradiisa saddexaad ee xeerka nidaamka xukuumadda ayaa diidaya. Oo muxuu uu leeyahay? Waxa uu leeyahay keliya wuxuu madaxweynuhu soo saari karaa hay'ad, wuxuu abuuri karaa oo wuxuu abuuri karaa oo keliya marka xeer barlamaan uu ka horeeyo. Haddaanu xeer aanu jirin, xeer barlamaan oo ka horreeya haddaanu jirin hay'addan la abuurayo ee la dhisaayo haddii aanu jirin, madaxweynuhu ma soo saari, ma abuuri karo hay'ad, ma abuuri karo. Marka qodobkan 18aad wuxuu si toosa waxa u sharxaya ee shuruucda waa la isla akhriyaa. Qodobkan 18aad ma cadda oo toos uma caddaynayo madaxweynuhu inuu runtii hay'ada abuuri karo, inuu wasaarada dhisi karo, toos uma caddaynayo. Laakiinse muxuu sheegayaa? Inuu madaxweynuhu qoondaynayo. Xataa ma sheegayo awood inuu madaxweynuhu u leeyahay inuu xeer soo saaro, taana ma caddaynayo. Laakiinse qoondayn buu siinayaa inuu qoondeeyo. Haddaba qoondaynta marka laga hadlayo maxaa shardiya? Waxaa shardiya xeerarkii kale waa inaad la eegtaa. Xeerkii 64aad wuxuu ku leeyahay faqradii saddexaad, madaxweynuhu markuu qoondeeyo ee uu qorsheeyo hay'ad inuu soo saaro, shardi baa ku xidhan. Oo maxaa ku xidhan? Waa inuu xeer baarlamaan ka horreeya. Haddaanu xeer baarlamaan ka horeyn, runtii ma soo saari karo. Qodob kalea jira isaguna. Qodobka saddexaad waxa uu sheegayaa wasaarad marka laga hadlayo, markuu qeexayo wasaarad waxay tahay, wasaaradu waxa weeyaan waa hay'ad ku dhisan sharciga.
Xeerkan bay ku dhisan tahay. Xeerka nidaamka xukuumadda marka lagu dhiso si waafaqsan ayay wasaaraddu wasaarad tahay. Laakiinse sharcigan wax ka baalmarsan haddii lagu dhiso, xeer nidaamye haddii lagu dhiso oo xeerka nidaamka xukuumadda aan lagu dhisan, wasaarad ma noqonayso.
Garyaqaan Mubaarak Ibraahin Aar sidoo kale waxa uu sheegay in xeer nidaamyahan cusub ee uu dhowaan soo saaray madaxweynaha Somaliland qodobo ku jira qaarkood aanay waafaqsanayn xeer nidaamyihii hore, islamarkaasina iyaga laftoodu ay isdiidooyin ku jiraan.
Wuxuu xeerkan khilaafayaa qodobadii xeer nidaamyaha madaxweynuhu soo saaray, wuxuu khilaafayaa xeer nidaamyo laftiisa uu khilaafaya, qodobo ku khilaafayaa jira. Qodobka sideedaha haddaad soo qaato ee xeer nidaamyaha madaxweynuhu soo saaray, waxa uu dhigayaa marka uu ka sheekeynayo hay'adaha dowladda, waxa uu leeyahay hay'adaha dowladda, weliba hay'adaha 17-ka la soo reebay, hay'adahaasi waxay ku shaqaynayaan oo shaqooyinkoodii muxuu ahaa shaqooyinkay qabanayaan xeerarkii hore ugu dejisnaa, hore ay u lahaayeen xilkii iyo waajibaadkii xeerarkaasi ay siiyeen ayay ku shaqaynayaan. Xeerarkii hore la sameeyey hay'adahaas lagu sameeyey ayay ku shaqaynayaan. Oo qodobkaasi muxuu khilaafsan yahay? Qodobka muxuu ahaye wuxuu khilaafsan yahay 104 oo isagoo odhanaya hay'ad kasta waa in xeerkeeda la waafajiya xeerka nidaamka xukuumadda. Hay'ad kasta oo jirtay waa in la waafajiyaa. Kan nidaamka xukuumaddu iminka madaxweynuhu soo saaray muxuu leeyahay? Kii horey ku shaqaynayaan. Xeerka asalkee baarlamaankanu muxuu leeyahay? Maya, xeerkay haystaan waxaa la waafajinayaa xeerka nidaamka xukuumadda. Marka halkan maxaa kaga caddaanaya? Inaanay caddayn.
Tan iyo markii uu garyaqaan Mubaarak Ibraahin Aar uu hore u sheegay in xeer nidaamyaha cusub ee uu dhowaan soo saaray madaxweynaha Somaliland aanu waafaqsanayn shuruucda dalka iyo dastuurka, ayaa arrintaasi waxaa ka dhalatay hadalhayn badan oo badiba shacabka Somaliland hadalhayn ka dhex abuurtay. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.